Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka tibaax bixiyey ciidamo la duldhigay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana laga hor istaagay inuu gudaha u galo. Jaamac Shabeel waxaa kale oo uu mar kale ugu baaqay xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi in ay iskugu yimaadaan shir. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka subaxii hore ayuu ku soo waabariistay ciidanku xarunta. Qofkii yimi markuu arkay iskaga noqday. Sababtaa fawdo uma jeedno, qas uma jeedno, rabshad uma jeedno. Markaan anugu tegeyna waa layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin. Allamaan khilaafin amarkii askarta. Waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay. Waxaan se ka xumahay weriyaal badanoo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey. Waa nasiib darro. Dembigii waxaa lagu diray lagu qabsaday waa kamarada. Waxaa wax kale dembiga geysteen ma jirto. Xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha guda iyo dibadba iga soo gaadhay, oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigista shirka, iyadoo wakhtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobnaa, xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen. Markaanu talada rognay, isla rognay, waxay noqotay Nofembar horraanteeda in shirka aan ku beegno. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa Nofembar 5teeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno. Wixii farsamaana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa, wadatashiyo baanu ka yeelan doonaa, arrimahan dhacay baanu wadatashi ka yeelan doonaa. Marka hore maanaan filayn in ciidanna loo adeegsado, laakiin mar hadday dhacdo iminka dee talada baa la isugu noqonaya. Horta maantay ahayd maalintii aanu dhawaaqin laysu iman lahaa, maalintaa arki lahaydeen maanta ahayd xubnaha golaha dhexe. Maantana waa ogeydeenoo ciidan baa la isticmaalay. Waa arki doontaan maalinta dambe haddii aan la yidhaaha. Waxaa laga baxay sharciyaddii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga Kulmiye ayaa dibadda looga baxay. Tanaa u dambaysa oo tusaale wanaagsana ciidanka la isu adeegsanayo. Xisbi baanu nahay, xeer baanu leenahay. Waa in xayndaabkii sharciyadda lagu soo noqdaa, waa in xeerka xisbiga lagu dhaqmaa. Arrintaana wax ka qabashadeeda leh golaha dhexe waa awoodda u sarreysa xisbiga. Taariikhdu iyadaysa soo celisa si aad sheegayso waa tiiteedii. Marka waxaan malaynayaa qofkii kursigaa ku fadhiistaaba jiirjiir ku yeelanaya.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.